على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات ولل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan iyo si walboo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu uga hadli doono xaaladda dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijka inta uu soconayo waxaa igala qeybgalaya Cabdulaahi Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada dalkani Kenya. Sidoo kale si taalamida waxaa igala qeybgalaya Moxamed Shariif oo ah imaamka iyo qadiibka masjidka Mujtamac. Dhinaca kaamirada waa Cabdimudalib Xidig. Barnaamijka anigoo Axmed Cabdi Cadaawa ayaa idinla socodsiinaya. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Shariif oo ah imaamka masjidka Four Street. Maxamed Shariif, kusoo dhawow telefishinka Kalsan TV. Waan ku faraxsannahay inaan marti noo ahaato oo TV-ga xaruntiisa aan kugu marti qaadno, waana markii ugu horeysay oo barnaamij noocaana aada nagala qayb gasho. Waxaan ka hadlayna maanta waxaa waaye xaaladan iyo nolosha dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool wadankan. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay Axmed Cadaawe, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka hore aad baa idin salaamahay dhammaan daawadayaasha iyo daadihiyaha barnaamijka Cadaawe. Aad aa umahadsantihiin. Salaanta Islaamka idinku wada salaamahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mr Cadaawe, xaqan su-aasha ay su-aashay waa su-aal mug leh oo ma arkeysaa aada iyo aada u guda weyn. Dhalinyarada xaaladoodii Kenya ku nool, haddii ahaan lahayd ma arkeysaa xagga dhaqanka, haddii ahaan lahayd xagga waxbarashada, haddii ahaan lahayd xagga ganacsiga, haddii ahaan lahayd ma arkeysa xagga siyaasadda, guud ahaan markii kor laga fiiriyo, waxaana lagu tilmaamaa Geeska Afrika markaan ku noolnahay dhalinyarada ku nool Kenya inay yihiin dhalinyarada wax badan qabsaday oo ma arkeysaa horumar ka soobiyey mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Laakiin markii la fiiriyo guud ahaan wey, laakiin markii si gudaa loo galo xaqan, waxaad moodaa inay dhalinyarada u baahan yihiin in xaaladooda si gooni ah ama si dhow loola socdo oo wax badan ma arkeysaa laga bedelo, lianna mar walba tirada successfully noqonaysa ama guusha gaaraysa waxaa la dhihi karaa boqolkiiba cadad ma arkeysaa ilaa 10 un u dhow wey. Weli marka ma faani karno sida ma arkeysaa adduun weynaha kale ama wadamada ma arkeysaa kale horumaray dhalinyaradooda ay ugu xisaabtamaan, weli uguma xisaabtami karno. Waxaan u qaybin lahaa dhalinyarada xaqan aan ku wada noolnahay dalkani Kenya ilaa saddex qeybood. Jiil ama dhalinyaro ka hadlayso waxyaalo lasoo dhaafay oo weli ku mashquulsan way ku faanahayo waxyaalo lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, waa ahaan jirnay, laga yaaba in waqtiga badi uu ku bixiyo, aabahey ba ahaan jiray, dowlad saasaan lahaan jirnay, waqtigaasaan soo marnay. Yacni laga yaabay inuu isku qanciyey ama ku mashquulsan yahay waqtigiisa badi inuu ka hadlo wax lasoo dhaafay oo uu ku faano. Taana waan ognahay, Soomaalida maahmaha adag bay ka tiriyo, ninka inuu Ilaahay waa kuri aabahay baa geel lahaan jiray, waxaa la yidhi inuu qofka ku faano waxaa ka fiican intaasaan aniga isla hayaa. Maahmaahda Carbeedna waa tay ahayd "Ha anada", aniga kan ah, bedelkaad ku faani lahayd ansaab lasoo dhaafay. Waa laga yaabaa inuu ku faano dowlad xoog badan baan lahaan jirnay. Waa laga yaabaa inuu ku faano qabiilkaas iyaan ka dhalanay awoodda badan leh ee xooga badan leh, ama uu yidhaahdo aqoon-yahaniinta ama wasaaradahaas anagaana loo dhiibi jirnay. Yacni qofka inuu isku mashquuliyo wax lasoo dhaafay, taasoo xaqan ah nasiib daro oo dhalinyaraduna ay u badan yihiin ama ay xaalad taagan ay tahay, lagana doonahay in laga wacyigeliyo xaqan. Xaaladda labaad ama martabada labaad ama dhalinyarada labaad een focuska saari lahaa waxa weeye ay jira dhalinyaro marka aad aragtidba ka hadlahay tadamur, macnaha waa niyo jabsan yahay, yani xaaladda lagu jiro waxba lagama bedeli karo leeyahay, sidan ma arkeysaa waxba lagama qaban karo. Kulama aad aragtid ama aad la kulantid wuxuu ka hadlahayaa ama uu ka sheekeynhayaa niyo jab. Mathalan wuxuu ku leeyahay Soomaali haddaan nahay dad saasaan nahay, ma arkeysaa, na looguma talagelin waxaas iyo waxaas, dowlada shisheeyaa sidaas iyo sidaas nagu ah. Haddii wax hal qabta la yirahdo mujtamaca Soomaaliyeed kuma aqbalahayo. Haddii horumar ha loo istaago iyo isbedel iyo xaalad rasmi in laga hadlo iyo in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan haddii la yiraahdo, wuxuu ku leeyahay annaka 60kiiba shir lagu qabtay Barliin.
50-meeyadii baa shir lagu qabtay UK, wadamadaas awood leh baa go-aan naga gaaray. Yani wuxuu ka hadlahay tadamur, taasoo gaarsiinaysa qofkan dhalinyarada inuu istislaam subiyo, give up uu subiyo, uu isdhiibo, waxba unasan soo kordhinin, kulamaa uu soo kaco uusan kusoo kicin waa horle iyo mustaqbal horle. Xaqan iidana waa arrin nasiib darra ama jiilka labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka arkay weye, ee u baahan iikana in arrintaa iyada in lagala hadlo oo wacyigelin laga suubiyo, oo insha Allahu tacaala aan rajeynayna barnaamijkan qayb inuu ka qaato. Dhalinyarada saddexaad ee xaqan aadna u yar, aan jeclaan lahayna inuu bato, aan rajeynayno insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda inuu bato, waxaa weeye dhalinyarada ka hadlahay mustaqbalka iyo in, ma arkaysa, taqadum la suubin karo, in xadaaro la suubin karo, in imbihaar la suubin karo, isbedel in la suubin karo, xaaladda lagu sugan yahay laga gudbi karo, la dhaafi karo, mustaqbal ifhaya ka hadlaya. Waayna yar yihiin. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa haddaa ninka dhalinyarada u yeertid oo dhahdid, "Beri kamaale wasiirka wasaaradda waxbarashadaa tahay, iyo mise shahaada iyo mise luqadooda lagaaga fadhiya inaad baratid," inuu kugu qoslo ka yiraahdo in adeero haddii ma qeybka Ilaahay faraha gashat ama sixroolaa tahay. Waana arrintaas arrin khalada wey. Dhalinyarada maanta joogto mustaqbalka dadkii dalka hogaamin lahaa ee ummadda hogaamin lahayd wey, weliba adduunka hogaamin lahaa, ama ha inaan isku soo koobno Soomaaliya iyo Geeska Africa, adduunkana hogaamin lahaa wey. Maxaa ka ogtahay mustaqbalka Ilahay wuxuu kuu qadaray inaad noqotid? Laakiin adiga waa inaad ka hadashaa waqtigaaseta iyada la gaari doono, diyaargarowgeeda inaad hadda ka hadashaa, gacantan aad ku haysaa, mustaqbalkaagana u ifaa, taasoo ninka dhalinyarada siinayso inuu, ma arkaysaa, dhiirigelin, inuu dadaalo, waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, waxyaalaha maalaayacniga uu ka gudbo, ma arkaysaa, habka uu u labisanayo iyo habka uu u fikirahayo iyo habka wax u qabsanayo intaba isbedel ku keenaysa. Marka jiilka noo muuqda ee aan kula noolahay dalka, saddexdaasaan anigu qaybiyey, Cadaawe.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Shariif, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan maaragtay aada dhalinyarada maaragtay u ifisay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xaqiiqada ah ee jira. Waxaan rabaa inaan sidaas oo kale siiyo Cabdullaahi Yuusuf oo isna ka mid ah dhalinyarada ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada wadankan. Cabdullaahi, soo dhawow. Adigana sidee kula tahay dhalinyaradii, maadaama aad ku dhex nooshahay, wax badan aad ka og tahay dhibaatooyinka jira iyo caqabadaha dhalinyarada haysta wadankan ku nool?
Mr Cadaawe, aad baad umahadsantahay, iyo Maxamed Shariif, Kalsan TV noo mahad celinaya, daawadayaasha dhammaan. Run ahaantii waxaan is leeyahay hortu barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim ah, waa barnaamij ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mar walbana aan u istaagno sidaa u wacyigelin lahayn. Marka caqabadaha waxaan isleeyahay aniga dhalinyarada meeshan joogto guud ahaan, siduu u sheegay Shariifka, markii muuqaalka guud nalooga jeedo, waxaan naloo yaqaanaa dhalinyaradii hormartay, waxaa Geeska Afrika kasoo haysay, waxaa waaye dhaqaalo fara badan, waxyaalo fara badan. Laakiin markii gudaha naloo soo galo, dhalinyarada waxaa arkaysaa qaab fara badan inay u nool yihiin. Qaab waxaa waaye qaar waxaa jiro loo keenay buufis iyo wax dhibka jiro, markii buufiskii wixii baa qarxay, waxaa dhacay haddana in ay noloshoodii gadaal usu celin waayeen. Qaar waa jiraan sidaasoo kale magaalada ugu dhex jiro, qaar waxaa jiro sidaasoo kale ku dhacday laakiin noloshoodii ka mira dhaliyey, meel fiican gaarsiiyey, ganacsato amaanta waxaa waaye waxbartay. Markii aad kala hadashid marka mustaqbalka iyo caqabada jirto iyo wadankii hooye inay ku laabtaan, waxay ku leeyihiin: "Aniga niyo Maxamed baratid waxaan u baranayaa, maxaa wax ka baranayaa?" Su-aasha meesha taagan waa: maxaan u baranaya, maxaa wax ka baranaya, maxaa caqabada jirto? Waxaa lagu leeyahay niyo haddaan wax barto jiil dhulkeeni hooyo meesha waxaa ka jiro wax la yiraahdo ina adeerkay, ina abtigay, wax laisku siinaya, qaab qabiil baa wax laisku siinaya iyo shaqadii. Laakiin umaysa fikirin dhalinyarada inta badan qofka wax barto, dadaalo, inuusan mar walba guuleysanayo oo mar walba gadaal usan u laabanaynin. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo aada u haminayso inay wadankii ku laabtaan, wax kusoo kordhiyaan, caqligoodii cilmigoodiina ku laabtaan. Waxaa jira meelo fara badan oo waxaa waye hiddi iyo dhaqan loo sameeyay dhalinyaradii. Waxaan arkay meelo fara badan oo soo booqday, la ii sheegay dhalinyaro afka Soomaaliga xataa aanan salaama cale waxa waaye see tahay aanan ka garanaynin, oo maantana af Soomaaliga adiga kaa badiyo, qaarkood ku gabayayaan, qaarkood waxa waaye dadkii ku siinayaan waxyaalo fara badan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas oo dhan waxaa loo gudbi karaa kaliya hal mid ah: dhalinyarada Soomaaliyeed inay midowdo, isku istaagaan. Maanta wax walbo seefta maanta wax lagu jaraayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ama ha joogaan dhulkii hooyo ama ha joogaan qurbaha. Run ahaantii waxaan ognahay wax walba oo dhaco in loo adeegsado dhalinyaro. Fal walba oo dhaco waxa loo adeegsado oo waxa waaye wax loo maro maxay noqonaysaa? Waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa mar walbaba midnimada iyo guusha na waxay hortaagan tahay keliya in anaga midowno. Dadkeenii waxay u baahan yihiin keliya in anaga midowno. Waxaan filayaa dadkeena hadda qurba joogta ee hadda Kenya ku nool, dhalinyarada ah, haddii aan midowno oo waxa waaye oon u istaagno keliya annaga inaan wax qabsano, run ahaantii mustaqbalkeenna waan badbaadin karnaa. Jiilka soo socdana ee dadka annaga waxa waaye na sugayana waxaan u horseedi karnaa ifaalo wanaagsan iyo nolol cusub.
Waxaan kasoo sheekeynaa dhibaatooyin badan oo dhalinyaradan haysta oo wadanka ku nool. Marka dhibaatooyinka aan kasoo tagno, faa'iidooyinka dhalinyarada wadankan haysta ay ku qabaan, waxyaabaha ay dhinaca waxbarashada ay ka faa'iidaysteen, dhinaca diinta, dhinac walbaba, waxaan u gudbayaa sheekh, arrintaasi ka waran.
Mr. Cadaawa, su-aal muhiima waaye. Dhalinyaradu alxamdulilah faa'iido la-aan ma aha xaqan, faa'iidooyin iyo horumar badan baa jira. Dadkii Ilaahay waa kuurahe dhalinyarada wadanka ku dhashay ee ku koray ama iyagoo yaryar la keenay, haddii ay heleen hage fiican oo waalid fiican iyo, ma arkaysa, Ilaahay waa kuuryahe iyo shuyuuq fiican oo barbaarisa oo wax u sheegta, la talisa, waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, xaqan faa'iidooyin badan oo la iska indhatiri karin baa jirta. Alxamdulilah, waxbarashadu wax muuqda wey, ha ahaato form fourka oo dugsiga sare ahaa, ha ahaato jaamacadaha. Waxaan xasuustaa 2003dii iyo 2004tii waxaa la dhihi jiray Nairobi University oo kale, jaamacadda dalka ugu weyn, waxay dhigta hal iyo laba iyo saddex bay ahaayeen, laakiin maanta waa cadad haa'il ah. Nairobi University bis ma ah, jaamacadaha dalka oo dhan way ka muuqdaan. Thika hadda markaad tagtid oo kale, waxaad arkaysaa dabaqyo dhan ay degan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa North Eastern ka imaaday iyo kuwii dalkii hooye ka yimaaday. Anigoo kale hadda waxaan ahaa takhasuskeyga waxbarashadeed Uganda ahayd, magaalada Mbale yiraahdo, jaamacadda Islamic University in Uganda. Almost waxa weeye dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka ka yimid iyo kuwa Kenya ka yimid waa ay joogeen. Yacni ilaa 600 baan ahayn dhalinyarada maran tirakoob suubinay, ilaa 600 baan ahayn. Yacni markii jaamacaddu graduationka la gaarana, waxaan aragnaa dhalinyarada Soomaaliyeed in dadka awardka la siinaya ay qayb ka yihiin. Marka horumar waa jiraa. Dhalinyaradaasoo hadda markay sidaasoo kale wax u bartaan ay dalkii u faa'iideyn karaan hadday ku noqdaan, haddii ay ahaan lahayd shaqooyinka hay-adaha oo kaleeto. Yacni alxamdulilah, waa horumar waa jira oo la taaban karo. Arrinta kale horumarka ee muuqda waxaa weeye dhinacii diinka. Jaamacadaha islaamiga ah ee dalka laga aado iyo jaamacadaha kale ee dalka dibadiisa ku yaala intaba dhalinyarada Soomaaliyeed waa u muuqdaan, ama master ha ahaato, ma arkeysaa, PhD ha ahaato, waa ay muuqdaan, aad bay xaqan u muuqdaan. Horumar la taaban karo wey.
Waa tahay. Saan ognahay waddankan aan joogno waa wadan aysan Soomaali lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka loo fiiriyo dhinaca diinta, dhalinyaradu ma ku adag yihiin oo dhalinyaro dhinaca diinta wax bartay oo diinta ku xiran oo masaajida camir ah ma yihiin dhalinyarada?
Dhalinyarada Soomaaliyeed arrintaa iyada way ka muuqdaan. Hadda waxaa nagu soo dhow bisha Ramadaan oo kale. Aniga waxaan ka hayay masaajidka imaamka aan ka ahay, waxaan u malaynaa every day waxaan arkaa laba dhalinyaro oo imaanayso, iga codsanaysa inay taraawiixda diyaar u yihiin inay tujiyaan. Arrin la taaban karo wey xaqan oo horumar ah. Waan la yaabaa, "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" "Ha, waa xifdisanahay." Wuxuu ku leeyahay xataa hadduu masaajidka buuxo, habeene mucayan ha la isiiyo. Marka waxaad dareemaysaa in uu jiro wacyi guud u ah waxbarashada, in ay, ma arkaysa, xagga diinka xataa ay aad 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 ugu taxan yihiin. Hadda waxaa jira jaamacado oo diini ah, sidii, ma arkaysa, Umma iyo Raaf oo kale. Markaan u kuurgalnay qeybaha facultyada islaamiga ah, sidii shariica oo kale iyo Islamic studies and Arabic language oo kale, facultyadaas waxay ku dhahayaan dhalinyarada coastiga ka yimaaday iyo kuwa Soomaalida ah, waxaa aada u muuqda kuwa Soomaalida ee dhigta ee weliba haminaya ilaa doctore inuu gaaro oo PhD holders uu ka noqdo. Waa arrin aad iyo aad u fiican xaqan, yadadiilo fiican leh oo horumarkeedii la taaban kara xaqan.
Waxaan usoo noqonayaa Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii dhalinyarada wadankan. Maxaad u qabateen dhalinyarada ilaa iyo hadda oo horumar la taaban kara dhalinyarada u sameyseen?
Waa su-aal muhiim ah. Run ahaantii jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ka jirto kolley waxaa waaye waa curdun, hadday cagaheeda ku istaagaysaa, waxbaa u dhiman.
Run ahaantii waxaa jira wacyigelin fara badan aan sameynay, waxaa jira barnaamijyo fara badan aan iskugu keenay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan maskaxda Ilaahay siiye, caqliga Ilaahay siiye, si ay ugu daydaan dhalinyarada joogo wadankooda. Ilaa waxaa waaye Soomaalidu waxay yidhahdaan ratibo midka ka hore kiisa dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Dhalinyarada midka hore wuxuu uu sameeyey buu kan dambana sameynaya. Marka annagii wadanka kasoo tagnay, haddii aan ifafaalo wanaagsan la imaano, haddii aan wacyigelin sameyno, haddii aan la imaano marka waxyaalo badan oo dadkii markii ay arkaan ku farxayaan, waxaan leenahay kudayasho wanaagsan baad samayseen baan leenahay. Marka barnaamijyo fara badan oo aan qabanay waa jiraan, waxyaalo fara badan oo hadda noo dhiman inaan qabanno waa jiraan, walow ay caqabado iska jiraan. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waad ogtahay, dad u wada jilacsan ma aha in ay dantooda guud wax qabsadaan. Markaad qofku u yeerto wuxuu ku leeyahay walaalkay aniga waxaan ku mashquulsanahay dan qaara, dan khaasa, laakiin danta guud markii aan wada qabsano u wada istaagno, dan khaaska way soo hosgelaysaa. Only waxaa naga maqan inaan fahno midda guud oo waxaa waye sharafteen iyo karaamadeenadii aan kusoo ceshan lahayn.
Muddada hadda uu dhisan yahay ururkan dhalinyarada ee waddankan ka jira, waxyaabaha ugu horeeya ee la taaban kara oo aad sameyseen maxay tahay? Hadday wacyigelin ahaan lahayd, haddii dhinaca waxbarashada, haddii dhinac walbaba.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalaha hadda ugu horeeyey oo aan qabanay, walow aan iska curdunahay, waxaa ka mid ah in aan qabanay shir la yiraahdo mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed, si ay u noqoto bar horta marka u horeyso isbarasho. Dadku waxaad wax qaban kartaa markaad isbarataan, isdhexgashaan, is ogaataan waxyaalaha inga maqan iyo waxyaalaha hore. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo hadda aan rabno inaan qabano, sida inaan waxbarasho aan waxaa waaye free saan u heli lahayn, walow safaaradda anadii aan ka codsanay, meelo fara badan aan u marnay. Waxaa weeye hadda xafiiskii hore aan joognay waa kasoo guurinay, xafiis kale hadda soo degnay. Waxaan rajeynaynaa marka inaan waxyaalo badan oo dadka dhalinyarada ah, khaasatan dhalinyarada ku nool waxaa waaye Kenya, Islii, waxyaalo badan ay ka faa'iidaan inaan qabano, waxaa waaye oona qaban doono insha Allahu tacala. Taas ayaan rajeynaya.
Dhalinyaro badan baa hadda ku daawanaysa oo TV-ga kala socda. Waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkoodii. Maxaad is leedahay fariinta aad u dirayso ugu muhiimsan oo aad rabto halkan ugu gudbisa maxay tahay?
Fariinta guud khaasatan aan diraayo dhalinyarada Soomaaliya, midda guud dhalinyarada Soomaaliya baan u diraya. Midda guud oo dhalinyarada Soomaaliya u diraya waxay tahay: dhalinyaroy, dadkiina badbaadsha, u kaca, u istaaga. Run ahaantii waxaa waaye markii aan gadaal u laabano oo taariikhihii aan soo marnay dhalinyarada Soomaaliyeed gadaal loola laabto, waxaa waaye markii aan akhriyo waxyaalo badan baan waxaa waaye arkaa oon ka ooya. SYL waan xasuusanaa, waxay ahayn 13 nin. Nagama cilmi badnayn, keliya way naga daacadsanaayeen. Run ahaantii waxay sameeyeen isku day, maysan haysan anaga teknolojiyada caalamiga hadda maanta aan haysan maysan haysan. Waxay sameeyeen isku day wanaagsan, waxay ka dhiidhiyeen gumaystihii wadanka haystay say uga xoreyn lahaayeen, say xornimada usoo celin lahaayeen. Annaga marka maxaa hadda nala gudboon? Waxaa jiro, walow hadda aysan nooga tegin, wax ay nooga tageen waa jiraan oo ah nabadaas iyo guushii ay noo soo hantiyeen, laakiin haddii ay noo xariiqi lahaayeen maanta wadooyin kala aan marno, waxaa waaye aan ku badbaadino jiilkeenni, annaga aan isku badbaadino, kuwaasoo kacayan aan ku badbaadin lahayn, aad bay u wanaagsanaan. Laakiin dadka laga rabo maanta inay dadkooda badbaadiyaan, dadkooda u hor istaagaan waa annaga. Waxaan idiin diraya marka dhammaanteen oo anigana aan ka kow ah inaan badbaadsano dalkeenna, dadkeenna. Maanta seefta lagu adeegsanayo waa annaga, ama qabiil ha ahaato ama wax ahaato, waxaa waye kuwa xagjiriinta ama dowladda iyo kasoo horjeeda ahaadaan, dowladdeena inaan taageerno, gacan siino, waxaa waaye aan u istaagno, annagana aan tusno inaan nahay dadkii lahaa wadanka. Waxaa naga maqan keliya inaan isla haysiino wadankeeni. Inaan waxaa jira dadka waxay kuleeyihiin Soomaalida qaarkood, dhalinyarada marka aragtid, war ani Soomaali mihiniyo, ani meeshaan ku dhashay, maxaa iga galay? Kama waxaa ka maqan qadiyaddii Soomaalinimada. Marka waxaan idin leeyahay aan isku istaago, aan isku tashanno, gacmaha isqabsanno, aan midowno. Keliya guusheenna waxay ku imaan kartaa inaan midowno oon gacmaha isqabsanno.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haatana waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya, hase ahaatee kana mid ah wacyigeliya dhinaca dhalinyarada ah. Sheekh Maxamed, soo dhawow. Waxaan rabaa fariintaada dhalinyarada ku aadan aada u direyso.
Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badanna daawanayso.
Oo uu yaro wareersan yahay, laakiin uu ku taamahayo see wax u qabsadaa, see wax u bedelaa, xaaladda aan ku suganahay seen aga baxaa oo xaalad ka fiican ama marxalad ka fiican aan u galaa. Horta waxaa la yidhahdaa, waxa laga maarmaan ah waxa la yidhahdaa camaliyat alintiqaal. Qofka waxa marxaladda uu ku sugan yahay, haddii la rabo in la xaqiijiyo business, haddii la rabo in la xaqiijiyo waxbarasho, haddii la rabo in la istaajiyo ummaddii Soomaaliyeed oo qadiyadeeda lagu yaqaanay iyo dowladnimadeeda in la soo celiyo haddii la yidhahdo, horta waxaa laga maarmaan ah inaan isla fahno wax la yidhaahdo yani camaliyat alintiqaal. Qofka marxaladda uu ku sugan yahay inuu ka guuro ru'ya manshuuda, yani aragti cad oo waqti badan ha qaadato ama waqti dhow ha qaadato, laakiin inuu qofka aragti cad lahaado, xaaladda marka uu ka sugan yahay uu ka guuro inuu qofka lahaado. Yani arrintaa waxaa ugala jeedaa, dadka waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan amniga waxaa noo soo celinaysa dowladda, Shabaab waxaa nagala dagaalamaysa AMISOM, xaaladda qaxootinimada waan ka baxay, Maraykan baan aadahaya, UN baa meeshan iga wada hayo. Arrimahaas oo dhan waxaa waay aragti cad ma aha oo adiga u dhaqaaqaysa. Waxaa laga maarmaan haddaan dhalinyaro nahay wax la yirahdo intiqaal inaan subina, annakana uu naga yimaadaa. Markaan dhaqaaqayna iska orod ama iska dhaqaaq ma ah, wax cad oo muuqdo oo mustaqbal leh, ama ha fogaado ama ha dhowaado, inaan la'aan. Arrintaa tusaale haddaan u keeno, Mr Cadaawe, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lasoo diray. Yani ma rabo inaan siyaasi hebel iyo sheekh hebel iyo fulaan hebel inaan ka dhigo. Tusaalaha meesha ugu fogeedba nabigaan soo qaadayna calayhi salaatu. Markii la diray ilaa magaaladii Makeheed ee laga saari doono usoo noqday 23kii sano, wuxuu ka guurayaa nabiga marxalad to marxalad, xaalad to xaalad, xaalad to xaalad, laakiin kulligeeda nabiga asagaa u taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Xaq buu ku taagnaa. Ilaahay wuxuu kari karay nabiga inuu maanta soo diro, berina uu magaalada Madiineed geeyo, beri dambena Badri, Uxud ay dhacaan, saa dambena uu fatxu Maka u suubiyo, sheekadan intaasay ku ekaatay. Laakiin saa ma yeelin nabiga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu marsiiyey maraaxil oo asaga uu istaagahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam keligiisa waay markuu ku sugan yahay, wuxuu wajahayaa mawjado, ma arkaysaa, kufaar Quraysh ah iyo xusaad oo dilkiisa iyo wax lamida ku tashanhayo. Haddana wuxuu leeyahay diinkan habeen iyo maalin meesha uu gaaro ayuu gaari doonaa. Marka waxaa laga maarmaana horta camaliya laga maarmaana. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa, Mr Cadaawe, marka isigii Fircoon uu ay ku kala badiyeen sixirkii iyo howlihii lasoo bursaday, bad baa ka hor imaaday. Dadkii la socday waxay dhaheen, "Muuse, baddaanaan gelaynaa, Fircoonna waa naga dambeeya, waana la hayaa." Markaasuu yidhi, "Kalla, ina maciya rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira," buu yidhi. Waxaa loo dhahay, "Muuse, usha aa wadata badda ku dhufo." Baddii baa waxay noqotay 12 wado, 12 qabiil bay ahaayeen oo baddii bay kala mareen. Xikmada ka dambeysa maxay tahay? Nabiyullaahi Muusa inuu usha badda ku dhufto, wuxuu Ilaahay u kari kara badda inuu amro 12 wadan ay noqotay, lianna Muusa ushiisa badda ma kala furayso. Awoodda Ilaahay bay baddan wadooyin ku kala yeelanaysaa qabaa'ilkan ay maraan. Waxaa laga maarmaana camaliya dhaqaaq, qofka inuu taxarug asaga suubiyo. Marxaladan aan ku suganahay ah cun, cab, seexo, Facebook habeenkii ku daa, inaan ka dhaqaaqo. Horta aan dhaqdhaqaaq suubiyo. Waxa ku guuleysanaysa ay rabto inaad wax ka qabato, waxbarasho ha noqoto, business ha noqoto, siyaasad ha noqoto, wadanka Soomaaliyeed oo sideeda loo soo celiya ha noqoto, waa inaad adiga idaawanahay dhaqaaqdaa, xaaladan ka dhaqaaqdaa. Maryama, Nabiyullaahi Ciise hooyadiis, markay foolanaysay, geedtimireed agtaadaa dhaqdhaqaaji baa loo yidhi, "Wahuzi ilayki bijidci naqli tusaaqit calayki rutaban janiya." Yani waxay kari kartay in ay iska foolato, Ilaahayna u kaalmeeyo, laakiin haweeney foolanaysaa waxaa la yidhi geedtimireed dhaqdhaqaaji. Horta awoodeydii xooggeeda ma leedahay? Mira usoo daatay, mirahaasay cuntay, deedna fooshi baa Ilaahay u fududeeyey. Wuxuu Ilaahay tusayaa horta in foosha loo fududay hadday rabto calaacal iyo maa dhintay ku doodaysa markaa ka hor, inay camaliya inay laga maarmaantay inay ma arkaysa qofka horta uu suubiyo. Kadib camaliyatu takhyiir, qofka markuu u istaago oo uu yiraahdo xaaladan aan ku suganahay waa laga maarmaan inaan ka dhaqaaqo oon ka boodo, waxaa meesha taalla canaasir ilaa saddex inaan aga sheega dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan Axmed Cadaawe jeclaan lahaa. Kow, xaaladda uu ku sugan yahay inuu qofka ka dhaqaaqo, uu suubsado ru'ya waadixa oo uu gaari doono. Waxay ahaato waxaas ha ahaadaan wuxuu u istaagay. Haddii ru'ya waadixa jirin, qof ma la caawin karo, meel lama gaari karo. For example, gaari baa wadaysay, haweeney duqa waxaad aragtay bakoorad wadato wadadii marayso. Waxaa ku tiri, "Hooye, aan ku caawiyo, xaggee u socotaa? Meeshee u socotaa aan ku geeyaa?" Markaasay ku tiri, "Maandhow, meelaan u socda anba ma aqaan." Maamadaa waayeeshee bakooradda wadaad ma caawin kartaa? Ma caawin kartid, lianna meesha u socota iyadoo ma taqaan. Laakiin qofka haddii uu ogyahay meesha uu u socdo oona rabo inuu gaaro, sanadaad kadibna uu ka miro dhaliyo, ru'ya cad uu ka haysto, qofka waa uu guuleysanhayaa, qofka waa uu guuleysanhayaa. Waxaana aniga ugu baaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ku dadaalaan wax la yidhahdo inaan subsanno xadaara. Ya dadka waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan dowladda wadooyin hanoo dhisto, guryo dhaadheer hanoo dhisto, Waxaa taas nooga fiican qofka inaan maanta annaga aan yeelano aragti oo aan ku kala dambeyn karno, kuna wada noolaan karno, adduunka kalena aan kula tartami karno. Waana tan nabiga saxaabadu aga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu dhintay, saxaabada ru'yo cad iyo xadaarad buu aga tegay oo khilaaf raashida la yidhaahdo. Aniga khilaafa raashida maanta haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xil baa rabtaan, waxbaa soo khilaafa soo celinaysaan oo meediyahaba nooga kaco, laakiin xadaarad bay ahayd. U fiirso, nabiga dhismaha ugu weyn uu ka tegay masaajidkiisa ahayd, wuxuu ka koobnaa 17 tiir. Korkaa korena timir, ma arkaysa, timirtu laamaheedii baa jingad u ahayd. Hoosna waxaa waye gogol ma olina, nabiga dhooqadu ku sujuudi jiray. Habeenkiina mugdi bay ahaan jirtay, salaad subax iyo salaad cisho iyadoo mugdi ah baa la tukan jiray. Laakiin markuu nabiga ka dhex baxay, saxaabadu iskumaysan dhicin inay ismaamulaan oo ay amiir subsadaan oo xadaaro ah oo, ma arkaysaa, la falgelaysa markaa waaqac ay ku nool yihiin, nataa'ij macnawi iyo mid lafdiyaana keenayso iyay subsadaan. Abubakaraa loo magacaabay jeeshkii halkiisa weeye, sidii baa loo kala dambeeya. Maanta wadamo qaarkood haddaan tagno, waxaa laga yaabaa inaan ku imbiharna ama ay wax weyn nala noqdaan wadooyinka iyo guryaha. Wadan hebel, ma arkaysaa, wadooyin buu leeyahay fiican, guryo dhaadheeroo wada dhalaa buu leeyahay, laakiin aysan oolin xadaarad, aysan oolin. Wadankeena Soomaaliya badda xeebta ugu fog baan leenahay, wamaca daalika kalluunkiina waan ka baahannahay, shidaalkiina waan ka soo saarnaanay. Nabiyullaahi Aadam su nooga tagay ilaa hadda waa haynaa. Maxaa naga maqan? Waxa naga maqan waxaa waye fikir ama manhaj dadka Soomaaliyeed dhalinyaradooda ilaa siyaasiyiintooda ay ku dhaqaaqahayaan oo degsan, nin walboo yimaadana uu ka qayb yahay, uusanna ka tallaabaynin. Ta loo baahan yahay in waqti lagu bixiyo waxaa waye midda iyadaa wey ee annakoo dhan inaan lahana ay laga maarmaantay. Xadaaradaas waa arrin, ma arkaysaa, muhiim ah xaqan. Xadaaraduna shardigeeda waxaa weeye in ay la falgashaa waaqac markaa jiro, lafdan wa macna, si natiijo loo helo. Ya barar qaarkood waxaa dhici karta in xadaaro la helo, laakiin xadaaradu aysan ahayn mid, ma arkaysaa, waaqac isla falgelaysa aysan ahayn, oo xadaarad qadiimi ah inay tahay. Qodobkaas ama cunsurgaas waa muhiim. Midda labaad waxaa weeye ee muhiimka ahayd alkhuta, qofka inuu qorshe degsado. Waliba waxay dhahaan khudadu waa inay qoran tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku taamo sanadkan waxaasaa suubinhayaa, 2025 markii la gaaray inaan graduate gareeyaan rabaa, 2030 markii la gaaray inaan MP noqda aan rabaa, 2022, 32 inaan guursado, 35 inaan wasiir noqdo, 40 inaan president noqdo. Ma qoran yihiin? Muhiim waay qofka inay u qoran yihiin waxa uu doonayay inuu ku dhaqaaqo ama uu suubiyo. Markuu qorahayana istaraatiijiyada uu qorahay inkastoo kala duwan yihiin, kow, waaqac buu markaa ku sugan yahay. Mathalan Nairobi buu joogaa, waxaa loo soo kaxeeyey buufis, buufiskiina Trump baa kaga istaagay. Marka iyadaa waaqacada uu ku sugan yahay horta inuu daraaseeyo: maxaa qaban kartaa maanta, maxaa ka adag tahay, waqtigeesa maanta kula gudboon, qarashkeesa maanta heli kartaa, maxaa ku dhaqaaqi kartaa? Suuragal maaha qof dhan oo Ilaahay lixdiisa lixaad siiyey, caqlina Ilaahay siiyey, inuusan waxba qaban karin. Wax unbaad soo kordhin kartaa, nafsadaada wax unbaa ka bedeli kartaa, barasho ahaato, inaad shaqaysata ha ahaato, ummadda wax unbaa u qaban kartaa, bulshada kaalin unbaa ka buuxin kartaa. Ilahay kuuma abuur inaad iska noolaad. Taxdiid ru'ya waa midda labaad, iyo inuu ariiqo saxiixa u qaado. Ru'ya inuu xadiisto, inuu ariiqo saxiixa u qaado wey. Midda kale ugu dambeysa waxaa waye, ama cunsurka ugu dambeya kusoo gabagabayna waxaa waye almuqaawama. Qofku inuu give up suubiyo oo yiraahdo waxba waxa kama bedeli karno xaaladda aan ku jirno. Maya, qofku waa inuu dagaalamaa, xataa anagoo xaaladdan ku jirno, xataa anigoo, ma arkaysaa, ihaanadan ama dulligan ku jiro, xataa anoo qaxooti ah, xataa anoo sharci la'aana haddana Nairobi joogo, dhalin Soomaaliyeed ah, xataa anoo ru'yadii ama fikraddii aan ka qabay inaan qurbo aada laiga hor istaagay, haddana inuu is dagaalamo. Weli waa noolahay, weli waa joogaa. Qofka isan isdhiibin, qofka inuusan isdhiibin, qofka yacni xataa dar qaarkood baa waxay maraamarsi ka dhigaan qofka waxbarasho wax iga bixinaya male. Se hadda gadoomiyaha uu nala joogo, waxay rajeynayaan inay helaan waxbarasho free ay safaaradda ay ka caawiso. Hadday dagaalamaan oo uu jaaliyadiisii, madaxdiisii, qofka dhalinyarada uu ka warhayo, opportunity waa uu heli karaa, one day one timena wax waa uu suubin karaa. Guud ahaan fikradan ah waana loo tashtay annaga haddii aan nahay Soomaali ama Muslimiin haddaan nahay, Maraykan iyo wax naga adag, Israa'iil baa noo tashtay, waxba ma qaban karno, oo qofka uu tadamurka uu iskaga jiro, deedna give up uu suubiyo, arrin aad iyo aad looga fiican yahay wey. Mar walbana haddii la rabo ummad in loo istaago ama wax laga bedelo xaaladday ku sugan yihiin, laba qof unbaa wax ka qaban kara. Dadka qaa'idada, qaa'idka ah, qofka, ma arkaysaa, madaxda ah ee qaa'idka ah ama Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaadada uu siiyey, iyo qofka mubdica ah. Haddaan historyga fiirinana, cadaawe inta jiil ayna soo maraysa ama inta quruun ee lasoo marahay, dadkii wax soo qabteen labadaas sinfin bay ahaayeen.
Labadana laba lagu dhashay maaha, labadaba laba la kasbado wey. Dad qaarkood soomaana arkin hogaamiye buu ahaa aan leenahay, qofka asaga macnaha waa uu ka shaqeeyey, waa uu kasbaday. U fiirso, u fiirso saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii ay uu nabiga xajatulwadaac kula hadlayay, tiradooda waxaa lagu sheegaa markii la badiyo 120,000, markii la yareeyo 70,000, dhexdhexaad haddii laga dhigo 114,000. 114,000 uu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda wax ku suganna ama la sheegana waa 2500 oo saxaabi. 2500 oo saxaabi baa laga yaabaa inaad kutubu siyar iyo kutubu taariikh ah ku aragto. Ma macnaa dalik? Macnaa dalik waxaa waye intaasa waxay ahaayeen dadkii zamanka ka muuqday. 2500 dadaan sii naqaanaa ilaa tobaneeye ah ama boqolaal ah. Haddii Abu Hureyre haddii lagu dhaho, imisaa taqaanaa? Wax badanaa taqaanaa ya. Wa maca dalika saxaabadu ka mid ah boqolkaas kuna ku jiray, waana taqaanaa. Abubakar iyo Cumar markii lagu dhaho, in badan markiiba waa fahmaysaa, boqolkaas kunayna ka mid ahaayeen. Macnaa dalik waxaa weeye dadku markii jiil wada socda ay yihiin 2% iyo intaas camal ka noqonayso. Isku day haddaad dhalinyaro tahay ood ifahmaysa inaad dadka ka mid noqoto, seasonka ama waqtiga aad nooshahay ood adduunyada ku qaadanaysidna inaad wax kusoo biiriso, aad wax ka bedesho xaaladda lagu sugan yahay, ha noqoto mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyo in ummadda loo istaago Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan, iyo in muslimiinta loo istaago xaaladda ama marxaladda maanta lagu sugan yahay, wax ma arkaysaa laga bedelo. Barnaamijkan kusoo gabagabayn lahaa waxaa weeye barnaamij iga yaabiyo maalin dhaweyn aan arkay oo America uu leeyahay, Who is Who baa la dhahaa. Buug weyn ay subiyaan waaye. Waxay dhahaan yaa buuggaas gala oo aya majaal oo majaalsha ka mid ah ku takhasuso heer ka gaaray, xataa ha noqoto cunto karinta, xataa ha noqoto bahalkan la yirahdo biisaha ama hambeegarka ha noqoto, qofka meesha ka gaaray waa la wada kariyaa, waa la wada subiyaa, laakiin qofka heel ka gaaray meesha soo geliyaan. Iska dhaaf siyaasadda iyo maxaakiimta iyo ciidamada iyo ma arkaysaa baarlamaanada, ma iskaba dhaafba. Who is Who bay dhahaan. Maraykanka waxaa ognahay dadkiisa inuu ka kooban yahay 3 milyan iyo adhe 330 milyan, 330 milyan. Buuggaas ilaa hadda waxaa galay 5 milyan oo ruux. Macnaa dalik waxaa weeye dadkoo dhan ma wada noqon karaan sifaadkaas, ma wada yeelan karaan. Dadkan aan dhahayna 2% weeye ee mujtamaca kamid ee wax ka bedelahayo, ha noqoto ma arkaysaa ma aya majaal oo majaasha aad ma arkaysaa, xataa isboortiga, xataa dabaasha ya inaad ma arkaysaa ee laleeyahay 2% weeye, inaad adiga ninka dhalinyarada ah ee maanta Nairobi jooga ama guud ahaan Soomaaliya jooga ama adduunka jooga ee daawanaya inuu kamid noqdo, inuu isku dayo suu hiigsigiisii u weynaado una u ballaarto. Meeshaas hadduusan gaarina meel ka sokaysa uu kusoo dhaco mustaqbalka.
Waa tahay daawadayaal, gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa fariinta ugu dambeysa inaan siiyo Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi, soo dhawow. Fariintaada ugu dambeysa aada u direysa dhalinyarada maxay tahay?
Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed oo adduunka gacalada kala joogo iyo khaasatan kuwa ku nool khaasatan Nairobi, waxaan rabaa fariinteeda u dambeyso inaan u diro. Waxaan rabaa walaalayaal, dadka maanta wax laga sugayo inay wax qabtaan waa annaga. Annagu jaaliyadda Soomaaliya haddaan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ama talayno, keligiina waxuma qaban karno.
Aad iyo aad.
Baalashii aan ku duuli lahayn waa adinka, meeshii aan wax ku garaacan lahayn waa adinka. Haddii aan adinka la-aantiin meel ma socon karno, haddaan adinka in weynana annaga horma dhaqaaqan karno.
Si fiican.
Waxaan idinka codsanayaa dadka khaasatan Nairobi ku nool inay xafiiska imaadaan, inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dhiigu celiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta wax meel walbaba lagu xasuuqayo, meel walba loo adeegsanayo waa annaga. Wax dhiban waa annaga, wax rafaadsan waa annaga, waxaa la rabaa inuu dadkii hormariyaan waa annaga.
Si fiican.
Wax walbaba annaga nagu soo gabagabay. Marka waxaan ka codsanayaa oon baaq ugu dirayaa inay imaadaan, iswada fariisano, isla tashanno, wax walba isla qaabayno, si aan u gaarno hiigsigeennii iyo iidadiiladanadii. Waxaa waaye waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa idiin furan yahay xafiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay xaaladda dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa igala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada dalkani Kenya, Cabdulaahi Yuusuf, iyo waxaa igala qayb galay Maxamed Shariif oo ah imaamka iyo qadiibka masjidka Mujtamac. Aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijka igala qayb galeen iyo sida ay dhalinyarada ula hadleen, fariimo muhiim ahna ay ugu direen. Tan iyo barnaamij noocan oo kala daawadayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.